Horaliyo habeen aakhiraa la taagan yahay walaalay, bacadkaana waa lagu soo dhacay. Dadkuna qarfo qarfuu dadkuna u badan yahay. Tii jilicsanayd ma iman, tii bugtay ma iman, kii qawi ahaa ma iman. Halkaa dara loo goxa gacmahaan ku sidanay waxaa. Haa, awr ma soo raren. Waxalla wax jilicsan maahina wax sare joogo adduunanu kama iman. Waxaabaan walaala ka nimidnay Ilaahay hortii.
Halkan aad degan tahay maxaa la yidhaha magaceeda?
Bacadaa la yidhaa.
Bacdo.
Haa, bacado.
Dee annagu intaan is arkayna ma intii kale de waxay dibad bay ku maqan tahay, way wada hadhay, way wada baktees. Hor Ilaahay baan taagannahay, awrnima soo rare, ubad ma wadanno, wax curyaana ma wadanno. Dee dar Ilaahay baan taaganna ku sugaynaa annagu halka. Aye, dar Ilaahay baanu joognaa, waan Itaaliyanahay, waxaan cunna ma haysanno. Adduunyada haddii wax uun dhaqaaqayaan waxaan ka iibsana waa weyne, waxba ma dhaqaaqayaan, way madhee, xoolihii way iska madhee oo waxba ma jiraan. Kolkaa dee maxaanu waa kaa dee dar Ilaahay, nin Ilaahay baan sugaynaa iyo de wixii naga naxaa annagu.
Aye.
Baki bay ka tirsan tahay, Baki weeye.
Baki, gaar ahaana waxaan joognaa degmada Bacado muddo 3 sano ka kooban. Dhulku waa abaaro, roob nooma diin, naflay naflay ku noolbaa dadka iyaa nahay. Dee naflaydaan ku noolayn way dhammaatay. Marka abaaru si xun bay noo hayaan. Markaa dadweynaha iyo degmadaba iyo dawladda waxaan ka codsanaynaa gargaar khayr qaba waxay noo helaan. Waxaan biiriyaa.
Ayaa magaciga la yidhi waxaan nahay degmada.
Abaar baana keentay. Waa abaar taag weyn, waa abaar 3 jira, waa abaar nagu raagtay. Surmi biyood iyo surmi baad intaba waanu baktinay. Waxa weeye xoolo xoolo wataan hayn, xoolo xoolo wato, xoolo ku nool iyaan hayn. Magaalo waxba kamaanaan garanayn. Odayada iyada odaya ma ahayne, odayo yaryar bay haayeen. Adduunka markay noo hayeen baan odayaal moodaynay. Adduunkii markuu naga madhay ee dumarkii iyo carruurtii ku qayliyeen, maxaanina siiyaa? Waabaas baa dhalay, waxaan maa wada gowracaa buu yidhi oo gidaarku madaxa ku dhiftay. Waa isla urcaanoo dhallaankii iyo dumarkii waa isla bacadoodeen. Barada iyadii iyo bawdkii waan ka soo dhabaxnoo bil sideedii baan bacadkaa jeejeefnaa. Taakulayn ayaanu inaga doonaynaa. Waxa weeye dariiqa waxaan u soo degnay dadka islaama ee dariiqaa maraya haydin arko, haydiin qaylo tago, waxay nii faa'iideeyo Ilaahay gurmadkiisa iyo ininka inii nimanay dal. Waxa weeye adduunya way maratay, galoolkaasay xooluhu ku noolaan, galoolkii way ku dhammaadeen. Waxa weeye dadkiina uu ku daba jiraa. Gaaja iyo macaluul baa ka bixi weyday, daacuun baaba inta badan galayba dadkii. Waxa weeye gurmato oy baad iyo biyaba nagu soo gurmato ayaanu inaga rajaynaynaa.
Waad ku arkaysaan waxaa jooga dad gaadhaya ilaa 500 oo qoys oo siday iminka indheheenna ka muuqatana waa carruur iyo waxay u badan yihiin dumar. Baahida dad qaxootiye ay leeyihiin halkan kuma soo koobi karaya, laakiin waxyaabaha ugu badan ee halkan iminka aan ka dareemayna ee iniiga muuqda idinku indhihiina ku arkaysin waxaa ka mid ah in ay carruurtaa yaryar intaa leegeen nambarka tirada eh 200 oo carruura in ka yar in ka badani ay ku nooshahay halkan oo dhammaantood u dhimanayso gaajo iyo macluul. Waxay noo sheegayaan odayada iyo dadka waxgaradka meeshan iminka joogaa in carruurta ugu badan ay buuraha ku dhimanayso oo maalmihii ugu dambeeyeyna aysa soo taraysay bugtaanta carruurtu. Cabashada ugu badan ee kale ee halkan aan kala kulannay waxaa ka mid ah biyo oo iminka annaga laftaydu biyo aan kala ahayn. Marka cid kasta oo danaynaysa gurmadka dadkan abaaruhu saameeyeen, waxaan ku boorinaynaa in ay wixii ay karaankooga ahee loo karaayo iyo gurmad bini'aadminimo loo fidiyo dadweynaha ku nool degmadan inta saaka aan soo maraynay iyo guud ahaan gobolkaba.
Waxaan joogay muddo 3 beriya ayaan joogay saa maadaama la furay MCHka. MCHka waxaa la furay bishii, waxaa la furay toddobaad ee kal hore yaa la furay, iyo wasiirka caafimaadku furay, Master Xoog yaa furay. Meesha waxaa ka dhisan saddex qol oo ah health post. Health postkaasi weli wax dawo ah lama keenin, inkastoo la ballan qaaday. Waxaana filaynaa in dawadii degdeg hanu soo qaadno oo loo keeno oo maamulka degmada Baki iyo maamulka gobolku hay degdeg u keenaan wixii dawo ay halkan looga baahnaa ee MCH ku lahaa. Waxaana kaloo rajaynaynaa in la furayo, in la dhisayo MCH-ka oo hay la dhisi doono insha Allah, sida aan rajaynayno ee maamulka haw noo sheegay.
Ilaa iminka waxaan ururinaynaa waxay dhahataa amba warbixina een u baahannahay ee meesha u baahan tahay oo dhan kasta oo caafimaadka khuseeya. MCH-ku maxaa leeyahay kolley waxa weyn waa halbowlaha ummadda caafimaadkooda ka shaqeeya, hadday tahay ciyaal tahay, hadday tahay dumar weyn, hadday dad dumar tahay, hadday tahay dadweyne kale tahay. Meeshana waa populationkooda aad buu fara badan yahay, wayna ka fog tahay runtii maxaa meelaha hay waxyaalaan ee sida Baka oo kale, sida Boorama oo kale, sida Gabiley. Way ka fog tahay meeshani, way ka fog tahay meelaha waxyaalaan ee caafimaadka dadku u baahan yihiin. Saa darteed wasaaradda caafimaadku iyo Somaliland iyo qarankuba waxay isku iyo gobolka Awdalba waxay isla garteen in halkaa MCH in ballaaran laga furo oo dadweynihii halkaa taale baahidoodii daboosha, caafimaad ahaan daboosha. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa dawadii in degdeg loo keeno oo isla wiigan la soo qaado ayaan rajaynaynaa, sidaan ognahay amba maamulka gobolka Awdal ha noo sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qayb xagga haddaan waxaa dhinaca nafaqadarrada runtii waxaa dhinaca nafaqadarrada waxaa waddanka waxaa ka jira abaaro oo abaaro caama oo mass drugs baa ka jira, oo abaaro caam ayaa ka jira waddanka sidaa la ogyahay. Saa darteed ciyaalka yaryar ee ka yar 5 sano waxay runtii waxaa ka jira xanuuno fara badan oo kala nooca sida shubanka, nafaqadarrada, qufaca, jeenwareenka, waxyaaba noocaasa. Maadaama hana daweyne weli meesha hana harawsii oolin, insha Allah waxaan rajaynaynaa in baahidaasi la daboolo oo wixii la kari karo ama dad hay ummaddu kari karto ama qarankuba ha u awoodi karo in halkaa la keeno ee caafimaadku howlahaa si baahida dadweynaha ee halkaa ee ballaaran insha Allah hay u daboolaan. Wixii dawa ee la keeno, shaqaalaha caafimaadkuna waa u diyaar, shaqaalaha caafimaadka ee halkan dabooli lahaana way dhan yihiin. Gobolka maamulka gobolku uu dhameeyey in anaa horjoogo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxayna wixii nafaqadarra amba wixii dawaa amba wixii caafimaad ee dhan ee looga baahan yahay halkan, maadaama meesha hay baaxid aan ilaah baa bahay haye. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa qaranka iyo maamulka gobolkaba insha Allah inay noo suurto gasho. Asalaamu calaykum. Joogay halkan anigu waxaan joogay 3 cishaan joogay, 3 cisho muddo ku sugan ayaan joogay. In dumar badan oo waxaan in ciyaalka markaan horta u kaco xagga ciyaalka 5 sano ka yar waxaan ku arkay in nafaqa darro, in maxaanay in nafaqa darro waa dhowr nooc, heerkii ugu hooseeya ilaa lix ciyaalaan ku arkay. In dumar ciyaalka iyo dumarka horta halbowluhu waa MCH wuxuu ka shaqeeyaa dumarka iyo ciyaalka, waa hoyga dhallaanka iyo haweenka iyo dhallaanka. Way horta marka dadka kale way soo raacaan oo de waa lagamba way soo raacaan, laakiin muhiimadda waa ciyaalka iyo dumarka. Sidaa awgeed waxaan rajeynaynaa insha Allah in la keeno feedingkii caadiga ah ee ciyaalku lahaayeen, uuriyaduna lahayd, nuujistaduna nuujista, gabadha wax jaqsiisa iyo gabadha uuriyada iyo ciyaalka yaryar ee 2 sano ku siman wixii hay lahaayeen ee hay qaybta ka hortega nafaqadarrada hay qoondaysay insha Allah inay keento halkan ayaan rajaynayna.
Abaar iyo cudur baa isugu biiray. Cudurkaasi waa cudur gaajo ka kacay. Marka wax lagu sheegana imika lama garanayo. Gaajo cudur, gaajo dawo ma leh, waa gaajo un.
La yidhahaa Bacado, waxaana ka tirsan tahay degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaana weeyaan 3 sano waddanka roob kuma diin, xooluhuna way bukaan, abaar iyo bukaan baa isugu biiray, dadkuna caafimaad ma qabaanoo shuban baa jira, dad baa ku dhintay, xooluhuna way dhinteen. Markaa waxaan ka doonaynaa maamulka Somaliland inuu dadkaa soo caawiyo. Waagii hore mucaarad baa jirayo, markaa mucaaradkii muxaafidkii dambeena qabsadeen u tumaneen maaragtay codkan siinanayna waxba nooma qaadan, namana soo marin. Marka inuu warku anu gaadhin iyo inuu maaragtaa dee nanacay kala garan mayno, Somaliland ba aanu ka mid ahayn. Markaa dadkaa halkaa jooga in loo soo gurmado ayaa ka codsananaa hay'adaha iyo maamulka Somalilandba, sidaa baan ka codsananaa. Dadkiina waxaa la arkay ee xooggaa ku tactaraysan, hadday xoolaha tahay, hadday dadka tahay, intuba caafimaad ma qabaan. Sidaa baan ka codsananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
3 sannadood ayaa waddanka haysaa. Dunyo wixii ahaa way ka dhinteen. Kolka dunyadu dhimatana dadku caafimaad ma helayo. Sida la soo sheegay weeyaanoo caafimaad darro, cuud la'aan, Somaliland oonan maamulkeegu waddankaa marin dharaartay dan leedahay ee fuwaa la doonayaa lana maraa annaga halkan. Kii danta lahaa ee fuwaaga doonayey ee dad ahaan noogu imanayey dharaartuu dantii helay dabadeed numa arag. Abaarta maanta na haysaana 3 sannadood bay taagan tahay, 3 sannadood bay na haysaa. Dadka halkaa waxaa iskugu keenay saaka kamarada laga qaaday, waxaa iskugu keenay naf, duunyo la'aan, biyo la'aan, maamul la'aan. Wax alla wax ka warhayoon Ilaahay ahayn ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland, waxaan ka codsanaynaa hadday guud tahay iyo hadday maamul soke tahayba, war lagama hayo bogcadda hanu joogno, bogcadda xalqiga ku nool war lagama hayo. In lanaga war helo hadduu bukaan leeyahay iyo hadduu gaajo qabo iyo hadduu duunya ka dhimatayba, dad iyo duunyaba in lanoo arkaan u baahan nahay, lanagu soo gurmado.
Walaal, waxa weeyaan waa sida duqeydu ay nii sheegtay baahida meesha taalle. Haddii dadka ay tahay, hadday carruurta tahay, haddii xoolaha dhimashadooda ay tahay, waa siday duqeydu u sheegtay. Waxaa noo dheer maamul meesha aan degganahay waa Bogcad Hadhwanaag baa lagu magacaabi jiray, iminkana waa Bacado magaceega inta badan ku magac dheer yahay, waa Hadhwanaag magaceega weyn. Marka waxa weeye iskool uma dhisna, guri caafimaad uma dhisna. 50 60 sanana way jirtay maamul tuuladaas. Somaliland waa sida odayadu soo sheegeenoo cishaday dan leedahay cod naga doonaysun baan anagu aragnaa maamulkeega iyo haddee waxtarkeega cishadaan bay noo sheegaan, ma aragna intii ka dambaysa. Halkaa maanta horteed dadkaa maati iyo kuweyn bale halkaa jooga laguma arag waxa waddadaa jooga. Ilaahay baa dee caawinaya oo xoolo dhaqatay ahaayeen oo daruurahay ku noolaayeen. Abaartaa dee maanta kolkay abaartu sidaa u daba dheeraatay, dee gurmad kalena tu dawladeed tu ahayd midna aan weynay, waa kuwa halkaa isugu yimid. Baahi baa dee isugu keentay. Gargaarka Ilaahay intii ka sokaysana dee waa Somaliland, dadku waa muwaadin. Gurmadkaas sidaa ay uga warbixiyeen baan uga sugaynaa dawladda. Iskoolka, aqalka caafimaadka, waxaasina weynoo maqay, masaajid malihno, bacadkaasaan ku tukannaa. Sidaasaa intaas yar baan ku darayaa dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weynay muurkiibaa biyihii noo soo dhaami waayey, awrtiibaa dariiqyada lagu dhaafay oo rarkii sidaa ugu wada torrobtay. Haddii Alla yidhaaha ninka adduunkiisii wuxuu ka gata waayey, ee haddii Alla yidhaaho wuxuu ka gata waayey, isaguna wuu dhimashuu u eeg yahay. Gargaar Ilaahay daayo, gargaar aadama ma hayno. In haddii Alla yidhaaho gaajaannu u il darannahay.
Halkan aad ku sugan tihiin tuuladan maxaa la yidhahdaa?
Xamarta Hogeed baa la yidhaa, Xamarta Hogeed baa la yidhaa. Adduunyo wixii aan lahayn qoyska ugu roon ee xoole kama madhan la yidhaaho 30 neef baa u hadhay. Qoyska ku xiga 15 baa u hadhay. Qoys ayna waxbaba u hadhin baa jirto, carruurtiuni sidaa u kakambadhuudho. Waa la soo kaxaysan lahaaye, way sooba gaadhi waayeen halkan. Hadday soo qaadan lahaayeen aqalladii dhulkanba muuray ku yimaadaanba way waayeen. Haddii Alla yidhaaho waa geerkaan saarannahay. Haddii Alla yidhaaho abaar indhihiinnuba way arkayaan. Wixii gargaar aad noo soo yeelan karaysiin waad arkaysiin oo way idiin taallaa. 2 bilood haddii Alla yidhaaho dad baan aqalladiisii sidaa uga soo bixin oo xoole ay dareeriyaanba waayeyba, oo sidaa un geedaha u kakambadhuudha, meel kaloo camal ahoy ka shaqaystaana ayna jirinba. Haddii Alla yidhaaho magaalo anay tagiba karayno, kaba qarafaysan karayno, gaadhiba karayn, gargaar aan haynaana ma jirto. Haddii Alla yidhaaho gargaar aadame aan ka sugaynaana oo dee noo maqan, annagu war uma hayne, laakiin gargaar Ilaahay waan sugaynaa. Rabxaddaasi weli nooma di'ina, waan eegaynaa, wayse ku maqan tahay. Haddii Alla yidhaaho waxaa jirta qoysas toddobaade aan waxba dharya lagu karinin oo qoysyada galaan araabikhiya laga helo lagu ururo, oo dadka intii itaalihi cunto, intii itaalyarna sidaa loo dul maro oo gaajo loogu go'ay iyaa jirta. Haddii Alla yidhaaho waxaa jirta qoysyo maxaa ku dhahaye tuulayowga yaryar dul yimiday oo dul yuurara oo waxay qaadaanba waayey dhul.
Carruurta madaxeegii go'dayba dadka waaweyne ku daba jiro.
Qoysaskaa tuulaha dhulkaa ka imanay, xamarta hogeedun baan joognaa. Tuulaha iyaga weejaan gaajada aad carrada ku arkayso ee cirka nagaga timida ee cuudku uu carrada ka naf waayay baan joognaa. Biyo la'aan abaar ay noo yeelataanu joognaa. Waxba aadama kama sheeganayno. Ilaahay naftana gashay uunbaa tacdiibtaa dhacday xaggiisumay ka dhac. Taa unbaan ku qatanna. Waxaad yeelaysiin walaalayaal, haddaad aydaan dadkaa bilistaa waxaad yeeshaa ubadkii ay cagacagada meel uga soo dhurayeen aad ka soo ururi.
Waanu isku soo jabno, waxa dhulka abaar baa ka dhacday. In badan buu roobku naga qaadsanaayo aanaan aragba. Xoolihii way iska dhammaadeen, way iska tageen. Inta wax yaroo boojaha oo dhacdhacaysa haysaa dadka ugu badan. Dadku wuu iska baktay oo yaabisna wuu waa. Meel uu shaqo tagana halkani ma leh. Waa ardal qurbaha aad arkaysa, adba geedaha cawlcawlan iyo dhulkan abaarta ah way kuu kala muuqdaa. Kolkaa waxa weeyaan dee haddii dadka meel kastaba gurmadku wuu ka dhacay, annaguse gurmad numa helin. Haddii had gurmad noo tihiin, gaajo iyo haraad iyo cudur labadaba waanu qabnaa. Ceelashii iyo doxyadii biyo waa ka weyn, way gudheen.
Ilaa hayakaa.
Cirkiina waa kanoo Ilaahay nooma lisin. Halkaasaanu ku allabaryayna, idinkaasa noogu yimidee.
Dhulku waa abaar, biyo waa la waayey, baadkii xoolii cunayeenna waa la waayey. Waxa weeye dadku noolo noolo ku nool buu ahaa. Noolihii noolaha ku noolaa dee wixii lagu noolaa wuu dhintay, waxa joogaana rajo male. Wallay dee noolo noolo ku nool kolkuu wixiisu dhinto isna wula dhiman uun, isna wula dhiman uun. Sidaas awgeed yaa dhibtaasaa la qabaa. Gargaar Ilaahay dee weli waan wuu noo maqan yahay. Gargaar bini aadmina ma hayno. Meeshu waa axmarta hogeed, waa beelo badan. Xaggaa beelaa jira haddaana oogana, xaggan beelaa ka jira, xaggaana beelaa ka jira. Beesha intaa leegi wax gargaaroo ay haysaa ma jirto. Abaartu 3 sanoay haysa, 3 sano ayayna haysa. Kolley sidaasay noo haysay, maantana dhaawac tirkii baan ku jirraa. Sidaasaan adduunka maqashiinaynaa. Alla noola.